Adiga lagugu soo kala fireeyo, lagugu soo jeesto oo wax siyaadaa lagaasii dhex raadso, xaq Ilaahay ma aha, xaq Ilaahay ma aha, wax loo adkaysan kara ma aha. Marka aniga waxaan ku jiraa dadka wax xisaabiyo, waa xisaabinayay. Niyadda marka waa kaasii dhimanaya. Haddaan qurba joognahay, dad badan oo ilmada umalaynaa, niyadda waa kaasii dhimahe, niyadda waa kaasii dhimahe, rajada waa kaasii dhimahe aad ka qabta calashaan dalkaaga. 10 sano ka hor niyadda waxaan ku hayay inaan Soomaaliya u guuro, inaan guri ani aan leeyahay aan ka dhisto, inaan ciyaalkayga geysto, in cunugaygu uu asoo America ku dhashay Muqdishaawis noqdo, nolosha ani aan ku soo koray iyo wacyiga Soomaaliya iyo dadku ay ku sugan yihiin uu soo barto, uu igu caqliyaystaan rabay. Already cunugayga, wiilkayga hadda ani waa 12 jir, meel aan u celiya male. Waa 12 jir, meel aan u celiyo male. Waa la meehanaaba, Nairobi aan margeyha, qur-aanaan soo bara, waa soo celiha, haddana kama ahaa karo, waa naqaha, haddana amaa kaa dayacma, waa soo noqaha, waa sii socdaa. Soomaaliya o dhan waa ila mid, kuwa shan shantay toddoba toddobada dhalay waa ila mid. Lacagteenni aan waddankeenni kusoo celin lahayn Kenyaan gelinay, Masaraan gelinay, marba meel guur, marba meel guur. Dadka saa u meehanaabayo qurba joogta ah, dalkoodu inuu hagaagay wax kasta ka jecel yihiin. Marka 10 sano, 12 sano wiilkayga jiraa, 10 sano ka hor rajaan lahaa, hadda laakiin rajo ma lihi. Right now rajo ma lihi. Ma raba inaan Xamar ku noqdo, ma raba inaan guri ka dhisto, ma raba inaan boos ka gato. Maxaan ka fikirooyaa? Tacabkaa wuxuu yidhi awowgeen, wuxuu dhihi jiray adeerkeen, oday ahaa, la naxariistay, macallin ahaa, shiiq ahaa: "Tacabkaa khasaar beer inta aad beeratay kaa baaba'day keliya maaha, ee canug aad 114 qur-aanka cadadiisa inta bartay qur-aankii lumiyeyba waa tacabkaaba," uu dhihi jiray, Ilaah u naxariista Macalla Aadan. Marka tacabkaaba ma rabano, ma raba tacabkaaba. Saan rabay haddaan waaye, saan ka badi waayaan yeelaa. Saan raba haddaan waaye, saan ka badi waayaan yeelaa. Marka inta badan qurba joogtu waa sii niyad jab weeyaan, waxaana koosgaraynayo faa'iido la'aanta, rajo la'aanta kasoo Soomaaliya kasoo ifbaxayso, mar marka dambaysa sii qarrimayso, sii qarrimayso, dowlad dowlad ku xigto sii xumaahayso. Marka annaga aan niyad jabno, laakiin inaan dadkeena ka niyad jabno ma aha. Dadkeena noloshooda, dadkeena nolosha ay ku nool yihiin, reer Muqdisho especially, sida loogu takrifalo dhallinyarada inta wax wada baratay, wacyigaa aragteen iyo rafaadkaa aragteen wax ku bartay, rafaadkaa aragteen soo mareen, hooyooyinka rafaadkaa aragteen wax ku soo koriyey, in maanta horteenna lagu baabi'iyo inaan ogolaanin waa annagu yaana noqon. Haddaan rabno aan iska meehanaawno, generation dhumayna aan noqono haddaan rabno, laakiin damqashada mar kasta way jirtaa. Damqashada inaan dadkeena naga dambeeyo afkeena ugu hiilino waa very important. Ayaga haddee hadli karin oo already xabsi la bilaabay. Dowladda Soomaaliya waxay ka fiicnayd, dowladii Soomaaliya waxay ka fiicnaayeen dadka la caburinayo, dadka la xirxiraayo. Hadda nabadoonyaan la xirxirooyaa, ninkii wax hadlo oo wax toosis dhahaba waa la xirooyaa. Waa cashiro cusub waay, waa lagugu dayoyaa. Adi haddaa qaadatid waa ku maray, waa lagugu wadaa, waa lagugu wadaa. Marka bal imagine adoon waxba dadkii tarayn, madaxooda lacag ku qaadahayay, adduunka maalin kasta u tuugsi tagayo, diyaarad sii saaran, haddaad ayaga ka dhex bilowda, haddana nolosha inta yariisteed ay haysteen haddaad dad ku daydo, wareer maho. Waa irid intee ka baxaa meel Allah, inta meen ka baxaa meel Allah, inteen ka kadhimey kadhim koow aa maqli jiray markaan yarayn Xamar. Kadhimey kadhim yaa ila yaqaana? Kadhimey kadhim koow, kadhimey kadhim labo, kadhimey kadhim saddex, intee ka baxaa meel Allah, inta maan ka baxaa meel Allah. Waaba intee ka bixi, inteeba ka baxay taagiin Xamar, inteen ka baxaa meel Allah, intee laga baxa? Marka nin qabiil ku taageera nin kursi ku fadhiya iyo ninkii iska dhaafi lahaayow, aniga adigaagaas tacbaanka ah ee cabaadaya, ee qabiilka igu soo cayhaya, ee dowladnimada u haysta inaan markaan dowladda aan mucaarado ama aan runta ka hadlo ama aan nin madaxa wax ka sheego, tabcaankaagaas afkii u hadlaaya anoo ah qabiilka iga urihaya, ee hadalkayga ma aragtay bedelaya, ee dhahaya qabiiliistaa tahay iyo laangaabaa tahay, tacbaanow, still adoo tacbaana ku hadlaa, tacbaankaas adoo ah oo ciilan Oo kaa u hiilinayso waxba kuu ogeyn, oo kow baabi'ihaya adiga aad tahay, oo dadkan ka hadlaya number one aad u hadlaya number one aad ka tahay, haddana adoo tacbaan ah, walaalkay, low IQ ah oo tacbaan ahaa tahay, aniga kuguma dayanayo. Mar kasta waa kuu hadlaa, mar kasta waa kuu hadlaa. Tacbaankaasaa tahay aan dantiisa oqoonin, tacbaanaa tahay aan dantiisa oqoonin. Igana qora. Qofka goormaa dadnimadiisa la bartaa? Goormaa dad jacaylkiisa la bartaa? Goormaa inuu ku shuban yahay iyo inuu qof real yahay la kala bartaa? Maalinka qof asaga jiiroonigiisa ah oo qabiilkiisa ah oo madax noqdo. Ilaahay haddii uu qadaro oo Xasan Cali Khayre uu madaxweyne noqdo ama oo nin kale oo Mursadaa madaxweyne noqdo, ani inta le u fadhiyaa waa ka soo xirahaa ma ahee, waa ka soo xirahaa weliba, waa ku adkayhaa weliba, waa ku adkayhaa weliba. Maalinka oo nin aan ciddayda inta Soomaaliya madaxweyne ka noqdo oo ku takrifal bilaabo ama waxa hadda dhacayo kale uu bilaabo, qofka ugu horreeya ka hadlaa noqon doonaa. Taasaa wadaniyada lahaa, taas aa wadaniyada lahaa. Dadkaaga inaa ama nin adiga walaalkaa madaxweyne ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, dadkaaga inaa isku si ugu damqato, inaad danta guud isku si uga hadashood u jeclaato. Sababta aniga ninka igu cidda ah madaxweyne haddoo noqdo asaa noqdo ma ahe, Farxiyo Kaba Yare wax gaara kusoo kordhi maaha. Mogta Farxiyo Kaba Yare magacaas le nin oo ciddooda ah madaxweyne noqdo lema ehe, aniga biilna iga bixi maa, gurina ii kireey maa, biilashan America iga bixi maa. Maalinkoo madaxweyne noqdaana iigu dambay haysa, waa ogahay. Laakiin hadduu qof wanaagsan yahay, kursiga waan la jeclahay. Hadduu qof wanaagsan yahay, inuu wax noqdo waan jeclahay. Qof aniga iga soo jeedo inuu good legacy ka tago waan jeclahay, waa sharaf. Maalinkow nin aan ciddayda inta madaxweyne noqdo oo sida Xasan Sheekh Maxamuud noqdana, kaaraan la dulmaraa, kaaro kaaro kaaraan la dulmaraa, because aniga magacdhaan maba rababa. Ani saanaa iiroon, aniga saanaa iiroon, ganacsatadayda iska ahaado, inaan iska shaqaysto, inuusan tiin ii tallaalin, inuusan target iga dhigin, inuu maaragtay qabiilkayga uusan suurad xumaynin, in maaragtay dib dambe kursiga aan lagaga ilaalin, inaan nadiif ahaadaan ba rabaaba. Aniga inaan baal mugdiya ka galo buugga ma rababa. Hadda nadiifaan ahay, waddanka madaxweyne weli kama noqon, ma aanaysni, dhibaato ma qabo, waa iska ganacsadaa. Soomaali waa i taqaanaa, waa iska xalaal quudataan ahay tartiibtayda. Hey, maalinkoo magacdhaan ii keenaya marka waa iska dhiciha. Maalinkoo magacdhaan ii keenaya waa iska dhiciha, because biilgama bixiyo. I know maalinkuu madaxweyne noqda ay ugu dambeynayso, laakiin inuu madaxweyne noqdo, inuu wax noqdo, in ma aragtay oo sumcad iyo sharaf iyo karaamo iyo legacy uga tago Soomaaliya, aniga iyo jiilka iga dambeeya waxaan ku faani karna uu soo hooyo waa jeclaha, qof kastaana rabo. Marka walaalayaalow, dantiina garta. Dadka Soomaaliya joogo, gaar ahaan reer Muqdisho, afka haddii laydinka qabto annagaa idin joogno. Afka haddii laydinka qabto qurba joogaa idin joogto. Idinka masajida ma soo gudbi kartiin? Idinka wixii dhacay ma nala share garayn kartiin? Ya Ilaahow internetada laydinka xirxirin, Ilaahow internetada aan laydinka xirxirin, Ilaahow internetka aan laydinka xirin, Ilaahow internetka aan laydinka xirin, Ilaahow telefoonada aan laydinka goyn. Aamiin soo qora reer Muqdisho. Ilaahow internetada meelaha nagala xiriiri lahaydan aan laydinka xirin. Meeshaan big power aa ku tihiin, qurba joogaa idiin joogto, cudud culusa halkan idiin joogto qurbaha. Waxba ha ka cabsanina wixii aad dareentaan, idinkoo walaalayaalow qabiil xagga iska dhigay, adoo tacbaana inaad nin qabiil ku difaacdo, adoo xagga iska dhigay, wixii kaa hallaabo soo gudbi. Unka afkayna waa dheeryahay, qurbihina waa joognaa dayhe, dad badan oo galgalana waa haysanaa dayhe, kuwa lacagta siiyee biilo, kuwa toos ku tegi karaa xataa haynaa, kuwa dowladda Soomaaliya kuwa biilo oo lacagaha ku bixiyo oo magaciina lacagaha lagu soo qaado, kuwa toos ku tegi karaa xataa waa haysanaa, diyaaray noo yihin. Heeyo, ma tiraahido, ma tiraahido. Muga idinkuna la soo xiriira. Mugaad nafta u yaabtiinba ar qurba jooga ida aawan dhah. Mugaad nafta u yaabtiinba ar warramana dhah, unukaa warrami karnee, waa warramaynaa, unukaa warrami karnee. Yaa ku jira gastiga? Eebbaa, eebbaa wi eebbaa ogo. Aryaa gastiga ku jiro? Allayleh jacaylkii jarbuiga ride jifiyo juqbadiide, naftan jamashadeediyo jeedaalaygamada jaleecada indhahayo Qalbiga ijiide, sideen u joojiyaa, jiradugu adkeeya, sidaan u jeediyaa. Haye. Marka war waa idin salaamaya, cisii sharaf iigu noolaada. Goor dambay ii tahay, waa 3:04. Yes, waa 3:04. Berina waa maalin iskuul, waana maalin shaqo. Qof kasta qamri siiya idinka, qof cabsan ayaa tahay. Tacbaankii waay aan u doodayay, qamri oo iska soo qoray, waa cabsantuusa kaa dhaha. Qof kasta cabtooy ka dhiga idinka.
Oh, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fiican tahay?
Fiican abo.
Maanta live waxaa la saarana Farxiyo Kabayare miya?
Haa gacalka.
I'm happy to meet you, sister.
Thank you so much, abowe.
Caafimaadkaada fiican tahay?
Alxamdulilah abowe.
Wallah ku fiican, barwaaqo.
Khayr wallahi.
Salaam ayna adan haye.
Thank you so much, Abu Macaani. Salaam Allah. Xalima Suuti, my baby.
Kaasin warkiisii.
Fiicankaasi saa ii tahay?
Walaa waa kuu fiicana, alxamdulilah, maasha Allah. Ni oo hosha aan wadno, shacabka waa inaan u hadalnaa, maaragtay, ayaguna waa inay informationka soo gudbiyaan. Sidaa sheegta, powerful aan nahay, dowladda Soomaaliya kuwa biila xataa waa u tegi karnaa anaga. Ya si toos ah.
Aad iyo aad.
Mushaarka meeshay ka qaataan aan ku dacweyn karnaa. Ah. Marka waxaa waaye shacabkan qaar waxaa iska jira iska xanuunsan moogta, Farxiyo, gratis timin oo ku baxeen. Dad iska xanuunsanaa jira moogta oo
Timaha ka sheekay.
Abaa bilis, mar kale ha jarin ya.
Yah.
Mar kale ha jarin, Farxiyo, mar kale ha jarin.
Goormaa iigu dambaysa mataqaanaa timahayga la taro? Xafladda oo Xamar.
Meeqa sana hadda
Hadda xafladda ugu dambaysa Dayniile ma xustaa Xamar?
Sanadka hore.
Haa no. Markaasaa ugu dambaysa timahayga la jaro.
Hadda ku dheeraadeen hadda tan, bismillah, hadda another level waay xafladan, waa sii kala kacaysaa.
Haa, dhagahay iga galgalayaan, uma baranin, way i dhibaayaan. Maanta oo dhan dhagahay iga galgalayaan, laakiin it's okay.
It's okay. Marka sanadkan waa tagaysaa umaleynaa xafladda.
Xafladda kalan la?
Ha.
October oo hamaho.
October waay, ha. 30.
October London aan joogaa macaanta. October London aan joogaa insha Allah.
London ku imaha markaas, okay waaye.
Haa, London aan Somali Week aan ku leenahay no.
Okay. Marka dadka masaakiinta oo tacbaaniinta ah, kuwa qabiilka dilay moogiyi, inta fiyow oo soomaalinimada ka go'an tahay waa loo hadlayaa insha Allah. Hadda waxaa maqlayay xaafadii Dayniilay soo celinayaan, ma garatay ya? Marka Dayniile laakiin waa inay dabdamiskana, maadaama dowladdu aysan u baahneen inay isticmaasho, soo celiyaan. Waa inay dhulalka maaragtay ay business ka sameynayaan dhan ay ka tanasulaan. Haddartaan waxaa soo baxaya sheekooyin ah madaxweynaha inuu yidhi aniga waxaan dadka dhulka laga barakicinayo waxba kama ogi camal, waan wala dhex jiraa aniga iyo shacabkeyga, ma fahamta? Marka waxaan rajeynayaa inaa maaragtay tuugada oo madaxweynaha iyo shacabka la dhex galeen in lasoo qabto, oo madaxweynahan maaragtay qaladaadka uu kasoo laabto, oo sharaf iyo karaamo kaga tago wadanka, oo maaragtay xilka amba haddii uu doorasho fadhiistana, haddii la doortana oo ku nasiibsado, haddii la dooro waayana oo hambalyo iyo maaragtay bogaadin iyo horumar waara Soomaaliya ugu taga u rajeynayaa. Laakiin inta caburiskan socdo oo ummadda la xirxiraayo oo odayaasha nabadoonada iyo cuqaasha iyo dadkii waxgaradka ahaayo shacabka u hadli lahaa la caburinayo, annaga qurba joog haddaan nahay inaan aamusno ma aha. Dadkan waa dadkeeni, xataa haddii aan naqano jiilkii halaabay, sa adi sheegta, jiil ee nolosha ka wareerta, xataa haddaan naqano still waa inaan hadalnaa. Farxiyo, hadalkaas waxaa waaye wallaahi aadaan ugu dirsaday. Marka waxaan rajeynayaa inta qolkan joogto maanta inay intaa garato. Marka Soomaalidu waxbaa isku dhidhiibaan moogta, qof marka wax bilaabo waa isku wada daysadaan. Marka Wixii wanaagii oo Farxiyo ku hadashay kuwa ku daysado inta qolkan joogta Allaha ka dhigaba horta si hore aan ugsii soconno.
Aad iyo aad
Marka you guys waa ma Ku soco.
Thank you, gacalo. Haddii dhul la soo celinaayo, waa in dabdamiskiisa biyaan iyo Habargidir laga soo bilaabo waa.
Yes, ha.
Siinay iyo lagu meeraysto ma aha waxaas, qabyaalad waa qabiil.
Dhigeysa, markaa haddii dabdamiska haddii lasoo celiyo waa okay. Shacabka meelay aadaan ma haystaan, sida oo maarata dowladda ay sheegtana dhulkan dowladda uma baahna, dowlad dhulka hadayna u baahneen marka inay la iibiyo ma aha. Haddii la iibiyo xataa maxaa la dhahay, wax oo qaranka wax u taraya inay naqdaan waaye. Farxiyo, wax oo jaabka lagu shubtay inay ahaadaan waa qalad weyn waaye. Haddii maanta dowladda waa ogtahay, waa ognahay anaga wadankeena dhaqaalo badan ma lahan, macdanteeni lama taaban, dahabkeeni sidoo kaleeto, dheema, maxaa la dhahay, gaaska sidoo kaleeto lama furin, shidaalka lama samaynin. Wadankeena waxba ma haysto, gacmo shisheeyaan ku hoos noolnaa, mogtahay. Okay, of course, haddii ay u baahato dowladda dhaqaale, waa inaa akoonka dowladda lacagta lagu shubaa, waa in ciidamada lagu qurxiyaa. Xitaa askartaaneeto ka askariga kabaha u gashan yahay, kabaha ka jeexjeexan, futashaariga ay gashtaan oo projectiga iyo NGO-ga lagu keenay lagama bedelo askarta, waa ku dul cadaadeen.
Wallaahi.
Ah, tarbiyad ma laha askarta, akhlaaq ma laha. Saa aragtay waayeelada u garaacayaan wiil Soomaaliyeed oo ayaga ka dhashay oo maaragtay ciidan ah oo maaragtay tababar ku filan aan helin, haddana meesha musuq maasuq tahay, qof oo naxaaya ma laha. Hadda waxaan shaqo ku maqlay qof kasta oo maaragtay Soomaali ah oo xil laga siinayo dowladda, madaxweynaha wuxuu ka baryaa meelow ka dhaqaale ka sameeyo, ka noolaado, meel nafaqale igeey madaxweyne. Fiiriya, fiiriya Farxiya, madaxweyne meel nafaqale igeey. Nafaqada waa maxay? Meelaan shacabka ku fiiqi kara igeey waaye, no ma garate? Marka ina lacagtii shacabka hawaaba laga qaadahay in askarta lagu dhiso, maxaa la dhahaye, ototidkooda, dhaqaalaho, maxaa la dhahaye, akhlaaqdooda, maxaa la dhahaye, lookooda siday u eg yihiin oo kaleetood, shaqooyinka ay qabanayaan lagu dib habeen loogu sameeyo. Yacni si lacagtii ay wadanka gasho xataa ciil lagama qabayo, mogta. Laakiin lacagtii haddii abaayo askarigiiba oo bac jaada gacanta ku wato, gacanta kalena qora ku wato, bajaajta iyo baabuurka xamuulka iyo gaari dameerkii oo xamaaliga ahaa markay madaxa isla galaan oo xabad ku kala fujinayo, intoo bacda jaadka dhulka dhigto, anaa arki indhahaygaa saar wallah ya.
Maxaan ka naxay mataqaanaa?
Ha.
Waxaan ka naxay gabar oo gabdhahan ee social media caanka ahayd ka mid ah, gabdhahan social media oo ka mid ahayd gabadha. Marka waa adigu caanka social media. Marka waa arkayay ayaan ay Muqdisho tagtayna koraan ka arkayay social media lasoo dhigdhigay. Shalay iyo shalay waxay qabsatay marka social media iyadoo oynayso oo Xamar niman oo niso ah ka eed sheeganayso.
Of course, waa arkay.
Maanta Facebookayga soo dhiga, waxaan dhaha: "Walaalay, haddii lafahaaga aad u badbaaday oo aad nabad qabto, aad nasiib leedahee, cay lagu caayay hadday kugu simeen oo Ilaahay cayle uu kugu mootiyey, walaalay, waxaa ogtaha iska yare iska baxaan," dhahayno.
Iska of course.
Waa gabar, fiiri, waaba gabar aan wacyiga Soomaaliya ka jira dhanba aan fahamsanaynba. Nimanka ay sheegayso oo dhahay nin ajnabiyaan wadnaaye, dhilayahay, qaxbayay, bax dhahayo. Aniga inay la murantay oo idinka iga kala wareega inay dhahdo aaba indha adayga xataa ila ah. Fiiri, intay ku dilaan.
Ha, Xabada ku fur karaa.
Day inta ku dilaan oo waa ka shakina dhahaan aad dameer baktiya tahay, cid bini aadan oo isweyd meeqa, how many people sharaf iyo karaamo lahaa, qaarkood dowladda u shaqeeyahay ah, ilaa hadda laba Cali aysa isweydiin. Marka hadday ogaan lahayd dhaqanka ka jiro Xamar, gabadhaasi kumaba oyseenba, waa leecay. Ilaahow adaa imootiyey dhihi lahayd, waxaan ilaahow kuwaan adaa imootiyey dhihi lahayd.
Ha Wallah.
Marka gabadhaas Xamar
Meesha waa maray aniga jagboontigaas, fiiri. Jagboontigaas waa maray.
Fiiri, fiiri, gabadhaas Xamar qof wax badan ka yaqaana ma ahiya.
Of course.
Gabadhaas Xamar wax wacyiga ka jira waxba kama oga. Yaayaa dhilada ku dhasho wase eeya eydu dhashay naga siko, dad ajnabiyaan wadnaay haddii la yiri ooba intaas Ilaahay ku dhaafiye, teedaa wax ka dhinaayeen seven ka yarna ku Fiiri, seven iyo qori weyn iyo baasuuka isaga kaa dhufahaayaan.
Ha wallahi, teeda.
Maxaa lagu dhahaa mataqaanaa adiga? Nimanka waa iska nervous, ma ogtahay? Ma seexdaan, waa iska qayilayaan har iyo habeen, caawo dhan waa la qayilooya, maalinta waa la fiiriya. Ninaa ciidan ah lagu leeyahay, amnigu ilaalinoyaa lagu leeyahay, 24/7 lagu soo jeedaa. Ninkaas muxuu kaa celi karaa?
Ninkaasaa la diraa.
Naf ma
Fiiri, ninkaasaa la diraa, wadada loo diraa inuu dad la dhilgarayo. Ninka waaba nervous-ba. Meesha waxa maraayana waa bini aadan. Dadka ayagoo qaldan qaladkoodii ma sixi kariyo, asaga waa ku qaldamaa. Marka dadka noocaasa oo aan nasanaynin oo aan isbedelaynin oo xataa caawniyo adiga group habeenkii soo jeedo, groupna habeenkii seexda ama habeenkaas habeenkii qaar seexda iyo qaar maalintii seexda inay kala ahaadaan meel rabino. Hadda ka hor Xamara 2014 markaan tegey, gabar walaashay Miski intaan ka salaamayaa, gabaraan israacnay oo aan reer Minneapolis la ahayn. Marka waxay ku dhahday Miski Xirsiyaa la dhahay, raggeedu waaye, Habargidir waa ceer waa. Waxay tiri Farxiyo, marka waxaan iska raacnay Dubai, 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 Miski Dubai aan iska helnay, laakiin waa reer Minneapolis. Anaa qalqaaliyey marka, abaayo ilaa ilaa kaale Miskiye Xamar, maadaama hooyo ay joogto, hooyaan rabay tiri inaan soo arkay ani xataa, laakiin Farxiyo meesha ka baqaa. Waa first time ay Xamar ku noqoto iyadana, laakiin markaas Dubai ayaan isku arkaynaya. Intaan ka baxay Dubai ayaan isku aragnay. Ani intaan usii socdaa Xamar, waxaa yidhi Miskiyey, maadaama hooyan rabtay inaad soo aragtid, walaali macaani, ani i raacno toosa ii raac aniga, hooyana waa soo arkay iyo walaalaha. Marka laba jaraanba waa socotay ee i raac aniga. Waxay tiri waa baqaay. Waxaan ku yidhi Miskiyey, please baa i raac, wehelaa u baahanahay, waa first time Xamar aan ku noqonayo. Waa is raacnay, waa i raacday mulka Miski, waa iga yeeshay, waa baxnay, Xamaraa tagnay. Waagaas waxaana geeyey oo aniga i casuumay, waagaas casuumaadda ii fidiyey oo Xamar i geeyey marka ugu horreysay Xamar aan tagay, mas-uul iga ahaa calashaan ilmo Jilcow, walaalaha inta ka salaamaya, Ismaaciil Jilcow iyo Ciise iyo JJ iyo ay casuumeen. Meeshii markaan tagnay, markii lii geeyey Xamar waa 2014kii, termka hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Guriga ilmo Jilcow waa marka guri weyn oo ilmo Jilcow leeyihiin aan ku degna. Marka hotel ma la ogolo in lagu dejiyo dadka martida guestiga ah, because wax walbaa ka dhici kara hotelka, ma ogtahay? Marka guri oo amaana oo safe oo ilmo Jilcow leeyihiin aan ku degnay. Askartii waa isbaranamaho, askartii guriga joogtay. Miskiya waxay u wacday markaan 5 beri joogno, 5 beri markaan joogno, Ismaaciil Jilcow oo balkoonka fadhiya intay u tagtay waxay ku tiri, "Abo Ismaaciil oo ku salaamay, waa kaa qaada baa seertahay," dhahay. "Abo, I wanna ask you question," kulaha. Markaasuu yidhi, "Haye." Fiir abo, he, ciidankan shanta beri aan arkoono, he, shiftigan habeenkii qaar maa habeenkii soo galo intaan jiifno, kabac kuwa annaga aan maalin kasta aragnana shiftiga maalintii bay ku qoran yihiin dhahdo, mogta.
Haye. Oy, oy, waxbay ka fikiraysaa.
Marka maya, 5 beriyaan joognaa, ku yidhi, hadalkayga fahan, shanta beriyaan joogna, ciidanka guriga nala jooga waa arkaynaa, habeenii maalin waa arkownaa. Marka waxay iska dhaadhicisay midhaa idinka markaa maqan tihiin kuwaan aa arkoosiin shifti aan ahayn oo soo galaa jiro, oo intaad jiiftiin way baxaan kuwaan, shiftiga kuwa kalaa soo galo. Saas ay iduu fikiraysaa, mogta. Waxay tiri, "Abow, shifti kalaa jira ma aho intaan jiifno shaqada soo galo? This shiftina maalintii aragnaa, waaba naqaanaa kuwaan." Wuxuu ku dhahay.